Runtii farxad gooni ay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan quruxda badan ee maanta ay ku qalan bedelanayaan ardaydan qiimaha iyo qaayaha leh. Marka koowaad, xafladdan maanta waxaa iska leh ardayda qalan bedelanaysa iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Waa u hambalyaynayaa waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ardayda qalan bedelatay, Allah idinka dhigo oo cilmiga aad barateen kuwii ku anfaca oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ugu shaqeeya. Runtii waxbarashadu, qofku markuu waxbarto ayuu garanayaa micnaha ay waxbarashadu leedahay. In badan baa culummadii halkan ka hadashay iyo dadkii kaadiriinta ahaa ee bahda aqoonta ee cilmiga ahayd waxay ka hadleen aqoonta iyo faa'iidaday leedahay. Innaga haddaan Soomaali nahay, waxa aad inoogu weyn inaynu dharkaanna xiranno, saxaafadda ama meelaha lagu hadlo qofka la yidhaahdo hebel waxbuu bartay, jaamacada hebel buu ka soo baxay, shahaado intaa lee gustaa. Laakiin waxaan rabnaa inaynu maantay bedello wajahadda noocaas oo aynu ka dhigno mid wax soo saar, mid aynu ku bedelayno dadkeenna qalanjabinaya. Suuqaqa markaad tagtid, waxa u badan aynu ka hadlayna dadka qalanjabiyey, jaamacadaha ka soo baxay, dugsiyada sare ka soo baxay, inay shaqola'aan yihiin. Fikraddaa inaynu bedello oo aynu keenno inaynu shaqo abuur samayno, hal abuur la nimaadno oo fikrad aynu dalkan ku bedeli karno, hadday ganacsi ahaan lahayd iyo hadday siyaasad ahaan lahayd iyo hadday aqoon ahaan lahayd. Waxaa looga baahan yahay dadka waxbartay. Ma aha waxbarashadu in buugga keliya la akhriya, waxay u baahan tahay in qofku hal abuur leh uu hal abuurkiisa bulshada u soo bandhiga, uusan qarsan. Shaqadoonka maanta ay dadka dhallinyarada ay shaqadoonka yihiin waxaa ka fursad fiican dadka fursadaha shaqo abuuri kara. Maalin dhaweed waxaan arkaya nin dhallinyara oo reer Puntland ah oo Xamar ku soo bandhigaya doon yar oo badda, doonyahan badaha lagu ilaaliye ah, oo runtii hal abuurkaasoo kale uu yahay wax aynu ummaddeenna ku dhiiri gelin karno. Sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika waxaan leeyahay, waxaad aad u badisaan maadooyinka farsamada ah ee teknolojiyadda, hadday ahaan lahayd farsamada gacanta. Dadka BBA da iyo businesska waa fiicantahay inay bartaan, laakiin waxaa ka habboon dadka farsamo yaqaanka ah. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay, adduunkuna u guurayaa, inay dadku farsamo bartaan. Intaa marka waxaan uga tegayaa Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardayda maanta qalanjebisay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.